Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, dhammaan xubnaha golaha, saaxiibadayda wasaaradda, howlwadeennada baarlamaanka, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dowlo warqad buu ku yaallaa. Annaga wixii aanu qabanay, wixii caqabada ah iyo wixii laga gaabiyey, kulliba waxay ku yaalleen warbixinta iyo soo jeedinta ay tiimku soo jeedinayaan. Taas intaasaan kaga baxayaa, halkaasaynuna ka dheehanaynaa.
Hadal jeedintayda waan soo koobayaa wakhtigaan oo ilaalinaya. Waa waxqabadkii Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda 2024 ilaa 2025, muddo sanada laga soo wareegay. Halkan ugu horeysa waa tusmada wax soo jeedintayda waxay ka koobnaan doonto xaaladda guud ee kalluumaysiga, yoolasha wasaaraddu ay leedahay u degsan, shaqooyinka hadda socda, caqabadaha ka jira maysiga kalluumaysiga haysta oo u baahan in wax laga qabto. Xaaladda guud haddaan ka hadlo, waxaan u malaynayaa waxa ugu badan badanaaba qaarkood waa laga yaabaa inaa og tihiin. Badda Puntland dherarkeeda waa 1600 oo kilometer. Wax soo saarka kalluumaysiga Puntland wuxuu ka yahay 5%, Soomaaliyana wuxuu ka yahay 1%. Marka bad annakoo ilaa 1600 aan leenahay, wax soo saarkeena inuu 5 ahaado aad bay u yartahay haddii loo fiiriyo waddamo badan. Marka meeshaas oo kale wax soo saarka kalluumaysiga inuu aad u bata bay ahayd, laakiin xaaladdan ku jirna weeye. Laakiin Soomaaliya oo kale waa ka fiicanna, waxay ku tusaysaa 5% inaan anaku meel fiican aan joogno. Wax soo saarka dhaqaalahoo dhan waxa weeye kalluumaysiga 5% buu ka yahay. Xirfadleyda kalluumaysiga oo kalluumaysiga ku foolan ilaa hadda waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo qof inay yihiin oo 1% ah, iyadoo loo qaybinayo populationka Puntland inta degan ilaa 4 milyan lagu qiyaaso. Soomaaliya wuxuu ka yahay 0.3, 0.3 buu ka yahay. Soomaalida kalluunka ma cunto, saas daraaddeed caqabad weyn. Sanadkiiba waxaa lagu qiyaasaa 3 kiilo iyo dhibic 1 inay Soomaaliya kalluunka cunto. Meelaha waddamada aan badda lahayn intaa in ka badan ay cunaan. Kaydka kalluunka, waxyaalahan daatadan waxaa ku arki doontaan kaydka kalluunka oo kale Puntland oo dhan marka laisku daro, deegaanada kalluunka kaydkiisa oo dhan marka laisku daro waa 1045 tan. Waxaan dhoofinana waxa weeye waxay u dhexaysaa 28,000 ilaa 50,000 oo tan. Haddii la yidhaahdo wixii aan dhoofinayno ama wixii kalluunka badanaa aan dhoofino dalkaa lagu soo wareejiyo, hal maalin lama kaydin karo. Marka kaydka kalluunka aad buu u yaryahay. Waxyaalahan ka shaqaynayno, waxaan dhoofinay iyo kaydkaan haysano isma laha oo qaboojiyaasha ah. Kalluumaysiga sharci darrada muxuu ka yahay Soomaaliya? Daraasado badanna waa la fiiriyey. Waxa ugu badan oo aafada ugu badan dhinaca badda haysta waa kalluumaysiga sharci darrada ah. Sanadkii Soomaaliya oo dhan waxaa laga qaataa ilaa 300 oo milyan oo kalluumaysi sharci darrada hanti ahaan lacag gaaraysa. Puntland haddaa u qiimaysid, meesha ugu badan oo laga kalluumaysta weeye. Marka kalluumaysiga sharci darrada waa aafo dhaqaale, aafo shaqo abuur oo Puntland ay ku hayso weeye. Taasna waxyaalahaan ka dadaalayno iyo qorshayaashaan ka qabanay waan soo gudbin doonaa. Marsana, waxyaalaha ugu muhiimsan oo kaabayaasha kalluumaysiga waxaa ka mid ah marso. Puntland oo dhan ma laha marso kalluumaysiga. Yoolasha haddaan usoo gudbo, yoolashan waxa weeye yoolasha aan hiigsanayno wasaaradda kalluumaysi ah ilaa 2024, 2025 ilaa 2029. Sideed yool bay wasaaraddu leedahay. Sideeddaa yool waxaan ka qabanay iyo qorshayaasha nooga degsan waan dul mari doonaa. Marka inaan nii tuso wasaaraddu sideeddaa yool inaan samaysanay oo wasaaraddu sideeddaa qodob ay raacayso maalin kastaba iyo qorshe kastaba iyo sanad kasta waxaan ka qabanayno. Sideeddaa yoolna maxay ku yimaadeen? Waxa ugu horeeya waxa weeye, maxaa la yidhahda, horumarinta iyo tayeynta wasaaradda, institutional building waxa la yidhahdo. Wasaaradda shuruuc waxay u baahan tahay, siyaasado waxay u baahan tahay, tababaro waxay u baahan tahay, qaab dhismeedka wasaaradda ay u dhisan tahay. Qorshaha ugu horeeyaan ka bilaawna weeye. Wasaarad iyo institution marka la dhisayo waxa ugu adag weeye. Marka wasaaradda waxaan ka qabanay dhismaheeda iyo qaab dhismeedkeeda waa sideeddaa qodob aan soo saarnay. Shaqaalaha, madaxda wasaaraddu markay timaaday 2024, shaqaalaha baa lala fadhiistay dhammaantood oo degmooyinka kala duwan ka kala yimaaday. Waxaa lala fadhiistay iskaashatada, waxaa lala fadhiistay shirkadaha kalluumaysiga. Sideeddaa qodob baa noo soo baxay inaan ka wada shaqayno oo qorshayaal iyo hiigsiyaal ay noo noqdaan.
Waxaa dib u eegis lagu sameeyey xeerka kalluumaysiga. Xeerka kalluumaysiga markii ugu dambeysay inaan haysaa baan u malaynaya 2011-kii baa markii ugu dambeysay dib u eegis lagu sameeyey, wax ka bedel lagu sameeyey ahayd. Waxaa ka soo wareegay 14 sano. Waxyaalo badan baa adduun ku soo kordhay, casri baa, technology baa ku soo kortay sectorka kalluumaysiga ah. Marka waxaa laga maarmaan noqotay xeerka kalluumaysiga dib in loo fiiriyo, wax ka bedel lagu sameeyo. Isagana waxaan haynaa isagoo qabyo qoraal ah. Isla markaasna waxaa lagu daray xeerka iskaashatada, isagana kaasoo kala diyaara. Wasaaraddu waxay samaysay afar xeer hoosaad, waxaan ka wadaa afar habraacyo iyo hal xeer hoosaad. Xeerka shati bixinta, shatiga kalluumaysiga marka la bixinayo habraacee loo maraya. Xeerka maamulkii, waxaan ka wadaa habraaca maamulka iyo maaliyadda, habraaca guna bixinta, xeer nidaamyaha kalluumaysiga, xeer nidaamyaha la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Marka afar habraac iyo hal xeer hoosaad bay wasaaraddu soo kordhisay muddadaas sanadka ah. Waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxay samaysay qorshaha 5ta sano ah. 5tii sano hore way dhammaatay, 2024 qorshihii hore buu ahaa. Wasaaraddu waxay samaysay qorshe cusub oo 2025 ilaa 2029, qorshahaasoo lacagaysan, wixii la qabanayo, qorshayaasha la qabanayo, waxa u degsan kulli ay ku wada qoran yihiin. Wasaaradda kale waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo siyaasadda ilaalinta noolaha dabar go'aya. Baddeennu noolo badan oo dabar go'aya baa ku jira. Siyaasad in loo sameeyo muhiim bay noqotay iyo xirmaanta deegaano gaar u ah. Taasna waxa weye daba socon doona, maxaa la yidhaahdaa, xeer hoosaadyo iyo shuruuco kale oo noolaha dabar go'aya lagu ilaalinayo. Talabaad, wasaaraddu safaro badan bay ku gashay deegaanada iyadoo kormeer ku sameynaysay horumarinta shaqada wasaaradda. Wasaaraddu waxay howlgelisay shan arday oo ka baxday jaamacadda kalluumaysiga oo Bariga Africa oo wasaaradda hadda ka shaqeeya si volunteer ah. Waxaa institutional building waxaan ka qabanay. Qodobka labaad, samaynta xogta maamulka iyo la socodka gaadiidka kalluumaysiga. Wasaaraddu waxay soo iibsatay oo hirgelisay, gadaalna waa ka arki doonaa, adeegsiga teknolojiyadii casriga oo lagula soconayo gaadiidka kalluumaysiga oo baddeena mara. Kaasna waa arki doonaa. Shaqaalena waa lagu tababaray oo hadda ka shaqeeya gaadiidka baddaas oo dhan maraya lala socdo. Wasaaraddu waxay sidaas oo kale tababar u qabatay 20 ka mid ah iskaashatada kalluumaysiga oo lagu tababaray aruurinta xogta aargoosatada ah, aargoosata xogteeda, midda dhalaysa, qaabka loo guranayo, waxyaalahaas oo dhan muhiim bay u noqotay aargoosatada. Waxaan u malaynaya deegaano badan baa ka shaqeeya, xogta sida loo aruuriyana muhiim bay u noqotay. Wasaaradda saas oo kale waxay hirgelisay nidaamka casriga oo kaydinta xogta kalluumaysiga, xogta kalluumaysatada, xogta kalluunka ah, xogta, maxaa la yidhahdaa, maamulka diiwaangelinta kalluumaysatada. Wasaaraddu waxay diiwaangelisay 4659 qof, isla markaasna waxay diiwaangelisay 1200 oo ka mida gaadiidka kalluumaysiga. Wasaaraddu saas oo kale abuuridda silsilada iyo maalgashi, maxaa la yidhahdaa, maalgashi u samaysay 140 qof oo ganacsi yaryar loo sameeyey. Wasaaradda saas oo kale maamulkii maaliyadda ku tababartay 470 qoys bay u samaysay agab kalluumaysi u qaybisay. Wasaaraddu waxay isfahan la gashay maalqabeenno iyo maalgeliyayaal daneynaya kalluumaysiga. Dakhliga waxaan ka qabanay shirweynihii kalluumaysiga iyo dakhli kicinta aad ka warhayseen sanadkii hore. Wasaaraddu waxay iskaashi la samaysay BMBF iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaraddu waxay tababartay fidiyaasha kalluumaysiga xeebaha ka shaqeeya. Wasaaraddu saas oo kale waxay samaysay afar gaari oo qaboojiyaala bay qaybisay. Wasaaraddu soolaro bay u qaybisay xarumahaas oo dhan, riboodyadiina ku arki doontaan. Wasaaraddu saas oo kale tababaro ay u qabatay iskaashatada kalluumaysiga kala duwan. Xagga tayeynta iyo aqoonta kalluumaysiga, wasaaraddu saas oo kale scholarship bay bixisay oo cilmiga kalluumaysiga lagu baranayo. Waan soo koobaynaa. Ilaalinta deegaanka, wasaaradda waxay soo saartay digreeto lagu mamnuucayo ka kalluumaysiga ama dhoofinta, maxaa la yidhaahdaa, qubada, buurka, waxyaalahaasoo lamida, sida lagu ilaaliyo noolaha deegaanka. Haddii kale noolaha deegaanka hadduu aad badan loo gurto oo la dhoofiyo, hadhow wax soo haraya ma jiraan. Marka waxaa muhiima, digreetooyin bay ka soo saartay wasaaradda. Saas oo kale tababar bay u qabatay kala duwan. Kormeerka ugu dambeeya, iskaashi bay booliiska la samaysay iyo tababaro kala duwan. Waan soo koobayaa.
Waxaan u malaynayaa systemkan ugu muhiimsan wasaaradda soo iibsay waa systemkan, waa automatic identification system waxa la yidhaahdo, oo lagula socdo gaadiidka badda maraya oo dhan. Wasaaraddu qalabkaasay soo iibsatay, gaadiid kastoo badda maraya oo kalluumaysi ama maraakiib hadday yihiin halkaasaan kala soconaynaa. Tan waxa weeye guud ahaaneed sida hawada loola socdo, maxaa la yidhaahdaa, raadaare u jiraan diyaaradaha duulaya, saas oo kale baddana gaadiidka maraya, maraakiib iyo doonyo hadday yihiin, halkaasaa lagala socdaa. Marka systemka wuxuu naga caawiyey inaan ogaano waxa baddeena soo gelaya, maraakiibta iyo doonyaha wixii la mid ah.